Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, Wasiir Fuaad. Sida uu sheegay, laba ujeedo weeyi safarkaygan maanta aan Jabuuti u joognaayey. Waa midda koowaadee inaanu walaalahayga Jabuuti aanu kala qayb galno xafladda dabaaldegga 27-ka Juun oo maalintii calanka ay qaateen ee ay xorriyaddooda ay hantiyeen. Aad maalintaasaanu kala qayb galayna oo noqon doonta beri mahaysaan dambe. Ujeedkaanu nimidna waa ka talabaad, waa safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo aanu soo gelbinay oo aanu keenay halkan si xafiiskiisii iyo shaqadiisii oo aanba qaado. Labada ujeedaan u nimidnay. Shacbiga reer Jabuuti iyo shacbiga Somaliland waa laba shacbi oo aan la kala saari karin, oo isku dada, isku isira, isku wax kasta, isku walaala. Hambalyaan u dirayaa marka koowaad 26-ka Juun Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu waa maalinta ay xornimada ay qaateen 1960gii 26 Juun. Jabuuti oo ku sugan nahay iminkana waxaan ugu hambalyeynayaa 27-ka Juun oo ah iyada maalinta ay calanka qaateen 1977 ugu hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wafdigaanu oo aan hogaaminayo oo si walaalkay sheegay isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo maareeyayaal.
Waxaanu joognaa magaalada Jabuuti annagoo wafdi ka kooban ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada wafdiga hogaaminaya, xubnaha golaha wasiirada, safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland fadhiyi doona dalka Jabuuti, xildhibaano, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale oo safar shaqo ku yimiday magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ujeedada socodka iyagu ay tahay sidii aanu shacbiga reer Jabuuti aan walaalaha nahay aan ugala qayb geli lahayn maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee 27-ka Juun, oo insha Allahu dabaaldegeedii la qaban doono qiimahasahan dambe. Sidoo kale waxaan u soconnaa inaanu safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland fadhiyi doono Jabuuti oon isagana goobjoog ka noqon doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.